Deeqdani raashinka oo ah mid dhammaystiran ayaa waxaa la gaadhsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ku nool degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Waxaana deeqdani raashinkaa soo diray qaar ka mid a qurbajoogga Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaanay ugu tala galeen sidii dadkaasi ay u isticmaali lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana dadka la gaadhsiiyey deeqdani ay tiradu dhan tahay 100 qoys, iyadoo oo ah deeqdani lagu soo hagaajiyey culimada masjidka Almadiina oo iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Halkan maanta aan joogno deeqdan waxaa soo diray runaantii walaalo jooga Sacuudi Carabiya oo walaalahood Ramadaanta waxa weeyaan kaga farxinaya oon maanta halkan ku siinayno. Marka walaalaha kale haddii ay Somaliland tahay oo waxa weeyaan gudaha dhexdiisa iyo wixii khaarijiga ah, waxaan ka codsanaynaa inay waxa weeyaan walaalahood Ramadaanta bisha barakaysan waxa weeyaan ay kaga qeyb qaataan, oo bishaasi waxa weeyaan ay kaga qeyb qaataan, oo waxa weeyaan siday walaalaheen oo Riyaad joogaaba waxa weeyaan mashruuca ay kaga qeyb qaateen, innaguna inayn kaga qeyb qaadano oo walaaladeena isgarab taagno. Marka waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa.
Noocyadan iyo jaadadka kala duwan ee cuntada sida bariiska, sonkorta, saliidda iyo waxa weeye timirta. Waxaan ugu baaqinaa walaalaha muslimiinta nafaxaadka bisha barakaysan ee Ramadaanta inay ka faa'iidaystaan, waayo bishan waa shahru sadaqaat weeye, waa bishii sadaqada lala baxayey. Rasuulkuna sal alla alay wasalam waa uu ammaanay qofka sadaqadiisu, oo wuxuu tilmaamay inuu qiyaamaha qofku harsan doono sadaqada. Waxaa kaloo rasuulku sal lay slam inoo tilmaamay inay sadaqadu bakhtiiso dembiga sida ay biyuhu u bakhtiyaan dabka.
Ilaahow culimada iyada caafimaadka sii, la waari maayo allo waayo badan jiraa. Kolkay hooydaanna hoy quruxsan daayinow way noo dadaalaan, anana waa u ducaynaynaa. Dowlad iyo carabba cagahay noo marshee, kay annagoo fadhino soorta nagu farraqay. Gaaja waa warane kuwii nagaga gooyayow waan ducaynay, allow idinku soo degta.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.